Waxaa maanta magaalada Dhadhaab soo gaaray wasiirka ganacsiga, dalxiiska iyo horumarinta ganacsiga, Mr Cadow Khaliil Jubbad. Ujeedkiisu uu ahaa inuu ku dhiirigeliyo shacabka ku dhaqan degmada Dhadhaab inay ka faa'iidaystaan sanduuqa lacagaha xoojinta dhaqaalaha ee dowladda ismaamulka Gaarisa ay ugu talagashay shacabka ku nool guud ahaanba Gaarisa County. Wasiirka oo la hadlayay shacab aada u tiro badan xilli uu ku sugnaa xarunta Kiridiyaanka ee degmada Dhadhaab ayaa waxa uu ka warbixiyey barnaamijka sanduuqa xoojinta dhaqaalaha oo markaasi asaga hormuudka ka yahay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Magacayga waa Cadow Khaliil Jubad, wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska countiga Gaarisa. Halkanoo maanta ku sugannahay waxaa waye degmada Dhadhaab oo ka tirsan subcountiga Dhadhaab. Waxaana u joognay howl ku saabsan inaan dadka ku wacyigelino arrimaha ku saabsan lacagaha ay dowladda ee countiga Gaarisa ay u sameysay inay maaragtaa ku horumariso dhaqaalaha dhalinyarta, dumarka iyo dadka curyaamiinta. Lacagahaas oo lagu talagelay maaragtaa inay lagu shaqogeliyo, ay maaragtaa inta qeybood oon sheegnay bulshada ay u helaan fursad ay ku shaqaystaan iskooda. Waana maalintii saddexaad oon wadno wacyigelida. Waxaana kasoo bilownay Modogashe taarikh 1 degmada Lagdheera. Shalay waxaan ku sugnayn Bura, degmada magaalada Bura ee degmada Fafi. Birina waan sii wadaynaa howshayna, waxaa ilaa 7 beri baan wadi doonaa. Birina waxaan joogna dowlaha reer ka noqdo waa degmada Balambala ee subcountiga Balambala. Arrintaa intuu joogna waxaa way dadka inaan horta aan barno lacagahan waxay yihiin, waxay ku salaysan yihiin, sababtii loo sameeyey lacagahan, qiimaha lacagaha ay dadka qaadan karaan, shuruudaha maaragta lacagahan ee lagu bixin karo baan horta dadka barayne. Lacagahan sidaan u sheegnay maaragta mar badanba iyo xataa maanta meeshan aan dadka ku wax ugu baraarujinayna waxaa weye lacagahan inta ugu yar oo la bixin karo horta waa 200,000 oo lacagta Kenya shilinka, waxaana u sarreysaa 500,000. Hadda waxaan bilownay 30 beri oo bilaawatay taarikh 1 oona ku eg taarikh 30 bishan ay dadka qaadan karaan foomasha codsiga lagu sameeyo. Foomasha hadda waxay yaalaan degmo kasta oo ka tirsan Gaarisa. Dadka markay soo qaataan foomashaas bayaa ku qoran waxyaalaha dhammaan oo looga baahan yahay shakhsiga ee lacagaha doonay inuu ka faa'iidaysto oo soo buuxinaya. Hadda waxaa noola sheegay dadka inay aad u qaadanayaan foomashaas. Sababta dadka aad u qaadanayna waxaa way waxaan ogsoonahay shaqa la'aan badan baa jirta. Midda waxay siinaysaa fursa dhalinyarta iyo dumarka iyo weliba dadka curyaamiinta ay iskooda maarata ganacsi u galaan, ganacsigaas oon doonayno insha Allah inay u barakoobo, ay noqdaan dad isku filan. Marka hadda maxaa noola sheegay maanta ilaa 200 oo qof inay qaadatay foomka degmadana hadda ku sugannahay. Midaasna waxay tusinaysaa dadka inay baahi weyn u qabeen lacagahan oo kale inay dowladda u bilowdo, waxayna aad ugu mahad celiyeen dowladda maarata barnaamijkan ay waddo. Aniguna haddaan nahay mas-uuliyad maarata countiga ee Gaarisa, waxaa naga go'an anagoo mathalayno weliba mudane ambassador governatorica gafarheena Cali Bunow ayaa horta lacagta asaaskeeda bilaabay, waxayna ku jirta ballanqaadka uu sameeyey markuu ololaha siyaasadda ku jiray. Marka waxaan dhihi karnaa maanta way noo miro dhashe ballankii qaadnay inaan maanta ka soo baxno. Waana arrin maarata ballan haddii la qaado in laga soo baxo baa horta wanaagsan, wayna noo fududaatay maanta inaan ka soo baxno. Midda kale waxaan u soconnay socdaalkayna wuxuu ka kaabnay sidoo kale ee dowladda aan mathalayno mashruucyo kala badan bay wadaa oo ka duwan hadda kuwaan ka hadalnay. Midaasna iyada sidoo kale dadka waxaan u sheegaynay waxa ay dowladda qabate dhammaanba wax guud aan dadkan u sheegno. Dadka horta waxaa way waxay u baahan yihiin dowladdooda inay dhex socoto ee wixii jirto loo fafaahiyo. Midda kale waxaa saddexaad waxaa way booqasho baan ugu socon ummadda. Ee dadkan waxaan nahay dadka mas-uuliyiinta marta oo lasoo magacaabay. Anagu malala dooray, laakiin waxaa mathalnaa ninkana soo magacaabay. Wasiir baan nahay, waxaana wasiir u nahay dhammaan dadka degan degaankan, ha noqdo dadna soo doorte, ha noqdo dadna soo dooran. Maxaa mas-uul naga saaran tahay inaan u shaqayno. Maanta imaashadayna waxyaalo badan bay horta noo furtay, ay noo faa'iide. Dadkii baan isdhexgalne, waan is wareysanne, su'aalo baan isweydinne. Meelahan ammaan aan ku leenahay oon tisanayn in ammaan ku leenahay way nooga hagarbaxeen, ammaanta wayna siiyeen. Meelahay doonayan inaan ka gaabinay, ay doonayan inaan wax ka qabanana way noo sheegeen.
Waana arrin muhiim eh. 100% horta wax ma noo suurtagelayo. Dadka waxaan u sheegnay meelahay qaar ay qabaan inaan ka gaabinay. Ma gaabinin. Ballanqaadkan ku socono horta waxaa weye 5 sana. Waxaan ballanqaadnay kudina suurtagal ma noqonayso inaan 2 sano gudaheed ku dhammayno. Marka qaybasha say u kala horreeyaan bay u socotaa. Waxayna ahaan doontaa maadaama oo wasiiradda u hore oo noqon inta imaato. Sidoo kale waxaan filahayaa anagoo ku hadlaya magaca dowladda, wasaaradaha kalena waxay u hayaan bulshada inay imaan doonaan, ay u sheegi doonaan. Marka midaas horta ayaa muhiim noo ah. Marka waxaan leenahay deegaanka Dadaab siday noo soo dhaweeyeen aad baan ugu farxnay, way mahadsan yihiin.
Wasiir, waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino arrinta maanta imaadeen. Waynu wada ogsoonahay dadka deegaankan way ka dhaadhacsanta arrintan, laakiinse ilaa iyo intii foomamka la keenay hadallo badan iyo dadka isdhex marinayeen oo ah in shuruudo aad u adag ay ku sugan yihiin warqadaha. Shuruudooyinkaas waa 11 qodob. Marka waxaan rabnaa bal in aad ka dhaadhicisid dadka oo shuruudooyinkan sida looga ugu wanaagsan ay u samayn karaan oo ugu sheegteen. Title deed baa ku jiro, logbook baa ku jiro, waxyaaba badan baa ku jiro. Su-aasha kale waxaa weeye, dad waxaa jira hadda gurbiyo cusub asaasay raba isagana, saan ii sheegeen qaar ka mid ah bulshada oo aan arrintan ka xog wareysanay. Waxay sheegeen in qaarkood ay rabaan in hadda gurbiyo cusub furtaan oo aysan haysanin business permit iyo waxyaabo lamid ah. Dadkaas oo kale sidee bay ayakana barnaamijka uga faa'iidaysan karaan? Sidayse ugu wanaagsan oo u wajihi karaan barnaamijka dadka aanan ganacsiga hore usii lahayn oo hadda doonaya inay ama gurbiyo samaystaan ama ganacsi cusub sameeyaan?
Horta sidaan horaan sheegay, waxaa weye waxaan hadda maanta u joognay inta waxaa weye inaan dadka u shaacino waxyaalaha looga baahan yahay. Dadka horta hadalka isku dhaxaayaan adeega sheegayn badi ay ka sheeganayaan waxay ahayd may fahmin wixii looga baahnay. Horta si fiican may u fahmin. Maanta markaa u sheegna waad arkaysa dadka way fahmeen. Shuruudahana 11-ka qodob la sheegay horta waa arrimo lacagahan horta waa lacago anag leenahay, shaksi maaha, waa lacaga ay dowladda leedahay ee dadweynahan cashuurtooda ay tahay. Lacagaha dowladna waxaa lagu bixiyaa jid. Lacag inta iska bixiyo maarata oo hadhow iska dhumayso ma aha. Lacagta hadday dhunto anaa mas'uul ka noqoni, chief of staff baa mas'uul ka noqoni, governor baa mas'uul ka noqoni. Marka waxaa muhiim lacagta markaan bixino in jid lacagaha lagu soo celin karo in horta loo sameeyo. Waxaan ku shaqaynahaynana wax anu maskaxdan ka keennay ma aha, waa wax lasoo ansixiyey oo baarlamaanka hoose dadkan iyagu matalaya ay soo mariyeen. Shuruudaha la'aantooda lacagtan horta dowladda may soo sii daaseen. Waxaa ka mid ah qofka waxaa la rabaa lacagta markaad ku aamini inay jirto lacagahan suu ku soo celinahay wax oo heshiis aad kula gashiin. Waxaa mathalan ka mid ah waa title deed, lahaashada dhulka inuu qofka uu leeyahay, laakiin qasab maaha. Waxaan ogsoonahay anuka meesha deegaankan Gaarisa ay ka mid tahay waqooyi bari, dadka badi ma qabaan title deedka. Hadduu qabin maxaa kaloo looga baahan karaa wey? Number two waxaa soo gelaysaa oo koowaad oo soo geli karo waxaa way hadduu uu leeyahay guri, lahaashada guriga waxaa loo yaqaano allotment letter bay countiga bixisaa. Qofkii hadduu hayo waraaqdaas oo tusani guriga inuu leeyahay, midaasna waa aqbalaynaa. Tii hadduu qofkii waayo, maxaa shuruud kale uu noqon kara uu keeni karaa qofka? Lahaashada gaariga waxaa loo yaqaano logbook. Logbookga hadduu dhigo qofka wuxuu tusinaya damiin inuu qofka ama asa ha lahaado ama qof walaal ah ama oo aaminsan ayaa laga soo qaadi karaa damiinkan. Maaha qofka keligiis inuu lahaado, qof kasta oo ku damiinan karo baa alaabtan dhigaya. Taa hadduu waayo, waxaan haddana u banaynay qofka inay damiin u noqon karaan xoolihiisa, ama eri ha noqdo, ari ha noqdo, geel ha noqdo ama lo. Tanna maxaa lagu caddayn karaa? Soomaali haddaan waan isgaranayna qof kasta wuxuu leeyahay. Tusaale, aniga haddaad tagto meeshaan xoolihii ay joogaan degmada Masalaani, nin kasta uu garan karaa xoolihii leeyahay. Maxaa sumadaa lagu kala garan karaa xoolaha lahaashada. Marka waraaq caddeemo baa la qori inuu qofkan uu leeyahay 20 halaad oo geel ah. Lacagtu codsanahayna maxaa way 200. 20 oo hal eh iyo 200 way isu dhigmaan, weliba geelka baa ka badani, damiin way u noqon karaan. Marka shuruudahan 11-ka hal mar inaad kasoo baxdo maaha, mid ka mid a haddaa ay la imaato way ku sahlaysaa inay hesho. Marka dadka waxay isku qaldayaan, waxay u malaynayaan 11-ka wax in laga reebo. Waana u caddayna maanta, wayna ku fahmeen. Sababahana waxaa keeni lacagaha waa lacag dowlad. Lacagaha dowlad hadday dhuntona waxay qabsanaya dadka waa ogtahay. Hadda waddanka waxay ka socda waad ogtihiin. Lacagihii dadka hore. Mid labaad, baaritaanka aan samayn la ogyahay waxaa wey lacaga badan baa horta waddankan soo gashay. Waxaa ka mid ah lacagaha dhalinyarta loo yaqaano youth fund, lacagaha dumarka oo loo yaqaano women fund, lacagaha Uwezo Kobcinta Uwezo loo yaqaan oo ka bixaysay xafiisyaha xildhibaanka, lacaga ka horreyn Ireland bixinaysa baa jirtay. Wixii lacag oo soo waddanka soo gashay, haddii si daacada iyo si fiican ay dadka ugu shaqaysan lahaayeen, maanta ma ka hadalnay maskiinnimo. Ilaa waxaa dhac dadka markii lacag loo dhiibo inayba ku kala qaybsadaan meeshii banki lagu siiyey, midaasna horumar ma noo keenayso. Marka shuruudahan waxaan xoog u saarayna waxaa way lacagaha anagu mar inayna miro dhilaan baan rabnaa.
Ka waran marka dadka gurubyada leh markaan ka soo tagno oo horay fursadahaas kale uga faa'iidaystay, way jiraan dad badan oo fursadaha horey uga faa'iidaystay. Waxaa kaloo jiro dad gurubyo hor usii lahaa balse aan waxba ku qabsan, laakiin hadda waxaad moodaa in dadka badi ay doonayaan inay hadda ka faa'iidaystaan barnaamijkan ayagoona gurubyo lahayn xitaa. Marka qaarkood hadda xafiisyada socialka oo kale, office socialka markaad tagto oo kale, waxaad arkaysaa dad badan oo hadda gurubyo register garaysanaya. Kow dadkaas ka waran, ma ka faa'iidaysan karaan?
Way ka faa'iidaysan karaan. Horta maxaa bilaabnay taariikh 1 ilaa wuxuu soconayaa maarata isdiiwaangeliskan ama codsigan ilaa taariikh 30. Marka qofka group registration maalin buu qaataa. Marka ninkii had bilaabay waa loo ogol yahay, nafaas buu leeyahay uu ku diiwaangeliyo. Ninkii group hore haystayna way fiican tahay. Marka waxaana aad u fiirin doonaa aan siin doono dadka aan weli lacaga hore qaadanin oona maarata ku dhumin. Qofka haddii lacaga hore ku dhumeen waa iska ilaalinayna, maxaa sida qof lacagtii hore wax keen waaye ma malaynin inuu tax keenayo. Midda labaad, lacagahan dumarka way u furan yihiin. Dumarka 18 jir ilaa hadday rabto 100 ha noqoto way codsan karaan. Dhalinyartna ama ha noqdaan dumarka ama ha noqdaan ragga, 18 jir ilaa 35 lacagtay codsan karaan. Curyaamiintana sida oo kale way u furan tahay. Adduunka maarata waa 18 ilaa hadduu rabo 100 ha gaaro, way u furan tahay curyaamiinta. Lacagaha haddana saddex shay baan ku qaybin doonaa. Dumarka 150 baa la siinaa. Sababta ay tahay waxaa la ogaaday lacagta dumarka loo dhiibo bulshada bay taabanaysaa, waana boqolkiiba waa la soo celin karaa, waa 50% ay qaadanayeen. 30% dhalinyart baa leh, 20% waxaa leh dadka curyaamiinta. Lacagahan laba sababna waa loo qaadan karaa: shaksina waa lagu qaadan karaa, gurubna waa lagu qaadan karaa. Gurubkina wuxuu ka tirsanayaa 10 u yar ilaa 15, shaksina waaba qofka iskiisa ku qaadanaya. Middan aan ka hadlayno permitka, qofka hadduu becsharo had bilaabayo qasab ma ku ah inuu permit la imaado, laakiin qofkii soo qorhayo oo rabo inuu kordhisay maarata loo weyniyo becshara uu mathalan qabaa, muxuu rabaa inuu 200 ku daro ama 300 ugu helo, qofkaas permitkii uu haddaba goosto, nin kasta u goostaa permit ayuu la imaanayaa. Hadday tahay laakiin maamo on booga yar gadanaysay ama waxyaalo qaar oo hataa permit goosan karin, qasab ma ku aho. Marka intaas uga baxaya, chief officer baa iga dambeeya, wixii kale asaan u daynaya.
Wasiir, wax yar su'aalihii maadaama aad iga boobtay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dad ayagu waxaa jira deegaan ah oo dalka u dhashay oo sharci leh, haddana aanu ku noolayn deegaanada hadda Dhadhaab iyo Lagdheera iyo guud ahaan magaalada ee la nool dadka walaalahood ee xeryaha qaxootiga ku sugan. Dad qaxooti ah, dad Kenyaan oo waxaa jira sharciga haysto laakiin ku nool xerooyin ku nool. Dadka ayaguna ka waran bal, ma ka faa'iidaysan karaan barnaamijka?
Horta shuruudan nin kasta meesha ha ku noolaado, xero qaxooti ha ku noolaado ama banaanka qaxooti ka joogo, mar hadduu haysto sharciga tusin inuu Kenyaan yahay oo ID-ga loo yaqaano, uuna proposalki businesska uu soo maray oo mid maskaxgal uu noqdo, shuruudihii loo baahan yahona kuwa ka mid oo lacagta lagu siin karo uu kasoo baxo, way u furan tahay. Marka nin kasta oo Kenyaane hadduu yahay hataa qof Mukaamba ama Kalenjiin ama Kikuyu oo la degan degmadan oo ku nool, uu soo codsan karaa oo la hubo inuu becsharo meesha ku leeyahay. Becsharadna waxaa waye inay xalaal ahaato. Waxaa sida anagu Muslim baan nahay, becsharada aan waddankayna laga samaynayo county baan nahay, becsharo oo xalaal baan horta taageeraynaa. Qofka hadduu noo keeno becsharo maarata munaasab ku ahayn dhaqankayna iyo diintayna, ma yeelayno. Marka intaas maa horta un ku diidaynaa, inta kale waa la ogol yahay.